Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqoto wacno wanaagsan, saaxiibayaal. Anigoo markale nagula soo laabto video kale cusub. Bismillahi raxmaan raxiim. Meeqa aniga maqnaay? Almost adig waxaa umaleynaa hal week camal, adig u dhawaad hal week camal waa iska maqnaa iska dheh, adi 5 maalmood ilaa 6 maalmood. Waa soo laabtay. Meesha anoo gaxwada jawi degan ku cabaaya, iskuulka laga soo waca, waxaa liigu dhahay cunugaaga zaa-ida u qandhan yahay, kaala soo doon. So iskuulka waa ii dhow yahay, jafaa soo dhahaa ku dhahay iskaalsha xataa iska soo siibaysa guriga ugu jooga ahay. Babygaa soo watay, baby ma la dhihi karo, ninka weyn oo weyn oo haddana weynaa lasoo waday. Rootiyaa foornada kasoo maray, wuxuu dhahay ma soco kari guriga, iskuulkana zaaid iskugu dhow yahay, ma soco kari oo dhaha. Soo mootaa marka maxaa la dhahaa iska soo qaadanay. Kadib gurigaa imaanay. Waxaa waaye meeshaan waxaan rabaa inaan u qabeeyo, cunto siiyo. Markaa usoo qabeeyo, cunto siiyo kadib waxaa ku dhahay anna waa iska caajisnay, waa ogtihiin. Waxaa dhahay laazimo qolkan inaan ku kaco, qolkan waan jiifanay le, waa soo kacay, waa jiifanay, waa soo kacay, waa jiifanay. Alxamdulilah, wallah waxaa sheegtay dambi waayo guys. Gurigan waxaan ku dhahay wax badan badanaa u dhiman, ma ogi yaa xili aan fadhiga ka kici rabo oo maxaa la dhahaa guryahan aan sameyn rabo. Bal iisoo dayaya insha Allah. Decorationa ii dhiman, dahmana ii dhiman, aniga dhan bal waxaa ku dhawaa isku dhex yaacsanahay. Bal waxaabaa ducada yaa ducada nagu soo kaba insha Allah. Meeshaan waxaa ku dhaha marka tasriixadii mise tasriixo towleed, haa, tooleedka meeshaan waxaan ku dhaha iska soo tirtirooyaa bus. Soo guriga markii balkoonada iyo daaqada la furo iyo labada balkoon, oh my God, waxaa ku dhahay hooyada oo aroosa arkeen, fahantee, bus wax timatimo camal ah. So marka marwaxadaas meesha waa iska taalaa keliya. Mararka qaar maalintii siduu Maazin buuq iiga soo keenay inaan shidaan derbi ku aadiyo, cunugii guuxeeda wuuba jecelyaa, wuu ku seexdaa. Kadib waxaa ku dhahay go-aan inaa iska qaadaa rabaa maanta. War waxaa ku dhahayaa alxamdulilah. Waxaa waaye inkastoo madaxa iskee xanuunayo oo weli waxaa ku dhahay daawooyinkii iyo weli ii socdaan, laakiin waxaa waaye dee haddaa hooyo tahay haddana ilmihii kuusoo xanuunsadeen waa inaad dhabar adeegta, soo maaha? Kadib meeshaana go- iskaga soo fiiqay, kaaliska arag. Waxaa ku dhahayaa shaqo shaqo socoto meeshaan, war dhama rabiyaan taaganaha. Kadib geedka xumaaya oo maxaa lahaa bustii timatimaha qaadaya soo qaatay. Geedka haddaa isu weydiinaysiin, waxaan kasoo gaday Xayaat Market, I think $3.50, $4 miyaa walaa adeeg kaloo la socday adi, laakiin xuduudaas inay ahaydaan jeclahay. So hadda waan tusinaya, waxaan idhahaa okay, muujeedino nadiif maho, bal ila arka waxaan soo bixinayo meeshaan. Hadda kan waaba fiiqaba anoo nii tusina dharara aan siiyey. Allah, maxaa u tusi waas, laakiin waxaan dhahay okay, kan dambaa tusinaa dhimala. Kadib meeshaan waxaan ku dhahay si fiican asaas ugu soo hoolaa. Waxaan rabaa inaan soo gato hadduu Ilaahay raali ka noqdo makuniso. Makuniso fiican haddaa meel aa ku ogtihiin, maxaa gaas ila soo sheergaray. Abo abo, bismillaah, malisku imaade akhwaayaan aan faktee. So waxaan idhahay hadda mujeediino weli waxaa u dhiman. Maxaan idhahaa makunisi fiican insha Allah isoo sheega. Kadib waa kaasaa ma ujeedin waxaas madmadowga timatimaha meeshaana kasoo bixiyey. Waxaaba bibiya marmar meelaha iisa seexdo, daaqadii hoos taala, sariirta way ku dhegdhegay, waa masta marka inaasas gacanta iskaga marisa dee bac ay ahayn. Go-aan soo bixi, waxaa kula go- xataa tabaraa ku firaashta mali. Meeshaana qaalidoo xanuunsana naf gareyn, waxaan dhahay qaalidoo kaali iimaaw, kaali ila firaash, kaaye ana kul firaasha keena way dhahay, waa kale ila firaasha, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadib sariirteeda ayaa iska soo firfiraashanooya. Waxaa ku dha fiidiyoogii bismillah halaan ka bilow siwadi waaba madaxa qaac xiliyaan dimi xataa ma ogey. Kadib waa aabahena isoo wacay, waxaa la yidhaha supermarket jooga, walaale maxaa rabtaa, maxaa kaas? Waxaa ku dha walaalo hilib iyo cunuga waxyaabihii qarqaniinayaa rabaa. Soo aarna gaas laga soo gada haddaa isu weydiinaysin, ilmaha waxay qaniinaan waa markii afka qaniinsha ay rabaan. Kadib le waxaan arkooyaa cuntadii bimaazin oo cuni lahaa inay yaalin. Anma isku hadlahe dabade afkee dabaa ka dhigay. Af Soomaali xumiya, af Soomaaliga xumaanima, af Soomaaliga afkee dabaa ka dhigtay. Cuntada cunuga abaa ma isku aragteen waxaas maanta dhan waad i weydiin, abaayo maxaa rabtaa, maxaa kaa dhiman? Solo haddaa imaada wax dhiman ha dhihin, hadda sheego ma dhina adig maxaa kugu dhacay indhaha bashidanooyaa guriga. Hadii labaad cuntada cunuga waaba iga dhamaad waay. Anma isku hadlahe adeeg le u dirsaday inaan ila sheergarayaa rabaa. Horta ilmaha aan isku waqti dhalnay bisha shanaad 27-deed cunto ma bilaawdeen. Anaga waa bilawnay. Mar kalootaa karsana, biyo karsanaa, marmar kanaa siiyaa. Bibigii uu jecel yahay waa bariis iyo moos. Saa aragtiin 4 bil ka koraa cuno.
Sokor la-aan waayay. Screenshot waa ka qaadi kartiin, Xayaat Market aan ka helaa. Kadib xil roobroob oo noqdaba jawiga dhan. Kadib waxaa ku dhaha meeshaana waxaan go-aansaday balakoonkaasa usoo degay oo yani loo soo degay guriga. Almost hadda waa deganaha umaleyna. Wow, subxaan Allah, 15 bir la umaleeyaa bilaaba deganahaba, subxaan Allah. Aa ugu dambeysa nadaafad xoog laga qabto. So maanta waxaas dhahay muraayadahan waxaan tirtir meeshana. Marka waxaa ku dhahay shukumaan soo qaato horta kuwa albaabka iyo meelahaas, maxaa lahaa, busbusta iyo waxyaabahaas maaragtay ka dedejinoyaa. Waxaan ku dhahay meeshaan ayaa anu madaxa, bismillahi raxmaan raxiim. Walaalaa, iisoo dacey, iisoo dacey. Waxaa waa markasta mala adaari karo, wajac wajac mala sheega kare, bal iisoo daceey un inuu Ilaahay caafimaad taameysiiyo, insha Allah, haduu Ilaahay raali ka noqdo. Muraayadahan geed aan kusoo arkay Xayaada rabaa inaan soo gado. Waa laisku dejinaa banaanka iyo gudaha hal mara iskala tirtire, insha Allah. Markaa soo gadana mise aan soo gadayna waan la share gareynaa haduu Ilaah raali ka noqdo. Hadda shugmaankeygaa soo qaatay, intii gacanteeda ka gaartay maaragtaa soo tirtiray. Faarahan waxaa lahaa iswareerinin abaayo. Geedka muraayadaha soo qaatay, albaabkaas geehalaha muraayada oo ka yahay aa ka tirtiraa. Gabdho badana markasta balakoonka iyo markaa soo degaa xataa ay dhahay, "Salwo, ilmaha ka ilaali." Guys, inta badan horta waa xiran yahay sidoo guriga bus iiga soo gaalin. Ilaahna horta ilmahana la ilaaliyo, laakiin alxamdulilah waxaa waaye yani ilmo saas u yaryar oo wax fahmaynin ma qabi. Qaalida u yarna qaalidan haddana, maasha Allah tabaaraka Allah, sanadkan sanadkiisa toddobaada noo galowsa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa. Idinkan Ilaaha kheyr hanaysiiyo. Waxaa qofku jecel maaragtay aa kaa soo naxo oo ku dhaha is ilaalisaa, isyeel xog xogaa dhamaantiin jeclahay. Caagti caafigii balakoonka baa lagu soo aruuray, walaal. Balakoonkana insha Allah haduu Ilaah raali ka noqdo inaan kala kiciyaa rabaa asigana. Dee walaalayaal, naftii wax badan bay rabtaa, laakiin xoog iyo tabar la-aan baa jirto. Bal soo duceey. Wax kasta waa rabaa, af kale ka rabaa, laakiin markay ficil imaado, dee walaal ficil mahaaye. Yaa Allah, ya nafta baan guriga dumaashi arageenka maa laha xaaqin ka mariyaa. Bal soo duceeyo, soo duceeyo inuu Ilaahay, waxaan ku dhahayaa, faxfax iga dhigo sideeda horaan ku dhahay. Waraxaad ku dhahay, shaqadeeda xataa waa gabay. War customerkii xataa telefoon heeraan ka qaban aan gaaray. Bal ma walaalayaal iga raali noqda, insha Allah. Waxaa waaye idinkani ducada igu soo kaba, xog xogaanay jeclahay.